Soo dhawaada wararka telefishinka qaranka. Qodobada waxaa ka mid ah madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa tababar usoo xiray saraakiil iyo saraakiil xigeenno ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo muddo 3 sano ah lagu diyaarinayay dugsiga tababarada ciidamada ee Soomaali Turki. Wasiiro, xildhibaano iyo bahda cadaaladda ayaa ka qayb galay bandhiga buugga waajibaadka xeerka madaniga ah ee Soomaaliya, kaasoo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Maamulka degmada Hobyo ee gobolka Mudug ayaa waxa ay ka bilaabeen deegaanka Gawaan ee hoostaga degmada Hobyo qodista ceelbiyood ay u baahnaayeen dadka deegaanku. Dibadda wararka warbaahinta qaranka Soomaaliyeed idinkaga hayso waxaa ka mid ah Israa'iil ayaa qiratay in saraakiil iyo askar looga dilay dagaal ka dhacay marinka Qasa. Mar kale habeen wanaagsan, intaasi waa qodobadii wararka. Markana warkii faahfaahsan kusoo dhawaada. Aanu ku bilownay, madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa maanta waxa uu tababar usoo xiray saraakiil iyo saraakiil xigeenno ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo muddo 3 sano ah lagu diyaarinayay xerada tababarka ciidamada ee Soomaali Turki ee magaalada Muqdisho. Wariyaheena Shucayb Maxamed Cali ayaa faahfaahinta dhamaystiray.
Waa da'yar leh aqoon sare iyo dhiig cusub oo ku soo biiray ciidanka xoogga dalka, kuwaasi oo u diyaarsan inay qayb ka noqdaan halganka diiniga ah ee dalka looga ciribtirayo kooxaha khawaarijta.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halkan oo ah dugsiga tababarada ciidamada ee Turkisom tababar ugu soo xiray dufcaddii lixaad ee ah saraakiil ka qalin jebisa dugsigan, kuwaasi oo la baray takhasuska culuumta cilmiga ciidamada ee qaybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaanna ciidanka dhulka, ciidanka badda iyo ciidanka cirka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad u jeediyey ciidamadan ayaa kula dardaarmay inay u diyaar garoobaan inay camiraan safafka halyeeyada kale ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay kaga soo horjeedaan kooxaha khawaarijta ah ee gobolkoodu sii dhacayo, isagoo uu kula dardaarmay inay u diyaar garoobaan halganka xoreynta dalka.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego inaad ka mid tihiin dhallinyarada ugu qiimi badan ee maanta Soomaaliya joogto ayaad ka mid tihiin, kuwa u oggolaaday naftooda inay u hibeeyaan jiritaanka sharafta iyo karaamada dadka Soomaaliyeed, diintooda, dalkooda iyo dowladdooda, in ay u hibeeyaan naftooda si ay kor u noqoto oo dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ay cizi iyo sharaf iyo karaamo ugu noolaadaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale waxa uu dul istaagay ahmiyadda xiriirka Turkiga iyo Soomaaliya oo uu leeyahay qarandhiska dalkeenna, isaga oo tilmaamay in Soomaaliya ay mar weliba abaal u hayso shacabka iyo dowladda Turkiga garab istaagga ay u muujiyeen dowladnimada Soomaaliya.
Waxaan rabaa inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo si qalbi iyo niyad samaan ah walaalaheen Turkiya, madaxweynahooda Rajab Tayyip Erdogan, dowladda Turkiya, dadweynaha shacabka reer Turkiya waa kuwa Soomaaliya garab istaago mar walba oo ay baahi qabaan, baahiyadaas oon hal ahayn oon isku mid ahayn. Waxay nagu garab istaageen aqoon, waa ta maanta aan u taagannahay. Waxay nagu garab istaageen qalab, waa midka aan wadanno oo aan furimaha la joogno, maalin dhaweedna aan soo bandhigayno 1-dii Luulyo qayb ka mid ah. Waxay nagu garab istaageen meydaanka ama goobta dagaalka in ay maxaan ku raha nagala qayb qaataan. Sidaas daraaddeed waa walaalo naga mudan mahadcelin iyo sharaf iyo karaamo aan u hayno. Maalin maalmaha ka midana Ilaahay idankiis ummadda Soomaaliyeed way u abaalgudi doontaa dalka Turkiya.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sidoo kale ku nuuxnuuxsaday dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ahmiyadda uu leeyahay dowladda Soomaaliya, isaga oo tilmaamay in dowladda ay ka go'an tahay tababarka, qalabeynta iyo dib u dhiska ciidamada xoogga dalka si ay u awood ugu yeeshaan inay qaranka la wareegaan ammaankiisa. Saraakiishan oo ah dhallinyaro da'yar islamarkaana ka kala yimid Guud ahaan dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa muddo 3 sano ah halkan ku qaadanayay tababarro aqoon sare ah, iyaga oo hadda wixii ka dambeeyana u boqooli doona dalka Turkiga, halkaasi oo ay ku soo dhammaystira doonaan takhasusyada iyo culumta ay barteen qaybaha ka harsan. Shucayb Maxamed Cali, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Turkisom.
Xildhibaano, wasiiro iyo bahda cadaaladda ayaa waxa ay ka qayb galeen bandhiga buugga waajibaadka xeerka madaniga ah ee Soomaaliya, kaasoo lagu soo bandhigay magaalada Muqdisho. Wariyaheena Cabdulqaadir Maxamed Cali ayaa faahfaahinta inoo hay.
Bandhigga buuggan oo loogu magacdaray Lafagurka Aragtida ee Waajibaadka Xeerka Madaniga ee Soomaaliya ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiro, xildhibaano, aqoon-yahano, sharciyaqaano iyo qaybaha bulshada. Buuggan ayaa waxaa qoray abukaate Daahir Maxamed Cali, Daahir Carab, isagoo ka hadlay sababaha keenay inuu qoro buugga.
Runtii qof kasta oo wax sameeyo, ha yaraadaano, wuxuu u baahan yahay dhiirigelin iyo garab istaag. Marka garab istaaggiin waa ku mahadsantihiin, dhiirigelintiinna waa ku mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo dadkii soo abaabulay xafladdan halkan laga tilmaamay oo qaybo kala duwan leh. Wax qoraayo, markuu wax qoraayo iyo waxa uu samaynaayo iyo shaqada uu qabanaayo waa inay tahay shaqo asagu uu jecel yahay oo hobbigiisa ah oo uu inuu qabto niyad ka ah.
Wasiir dowlaha Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdikariin Cabdow Xaydar, wasiirka Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Barre Maxamuud iyo wasiirka Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga Maxamed Xasan ayaa bogaadiyey buuggan, maadaama ahmiyad uu leeyahay bulshada Soomaaliyeed u baahan barashada sharciga.
Nin khibrad leh waayo, oo aad u bartay waayo, macaan, akhlaaq wanaagsan leh, aqoontiisuna sarrayso. Waxaan aad u jeclahay in la dhiirigeliyo abukaataha, sida abukaatayaasha kalena ugu daysadaan dhallinyarada jiilka cusub oo soo baxaysaana asagana ay raadkiisa u raacaan. Aniga yaboohiyaan ku dhufanaya, ma rabo inaan xildhibaanada saaxiibadaya ku dheereeyo iyo wasiirada saaxiibadeeya. 10 buug aniga waaye, xisaabtaasa lagu daro.
Buuggan qiimaha weyn ee waxtarka u lahaan doona bulshada iyo dhallinyarada, kuwa hadda jooga iyo kuwa soo jiilasha soo kici doonaba. Maxaa yeelay, markaan xoogaa ka fiiriyey jabtarada iyo cutubyada uu ka kooban yahay buuggan, wuxuu ahaa wax aad u qiimo badan. Runtii garab iyo gaashaan u noqon karaan isleeyahay bahda ama dhallinyarada danaynayso sharciga ama garsoorka inay bartaan.
Waxaan rabaa marka inaan halkan idhaahdo, annagu waa ka mahad celinaynaa ee horumarka laga samaynayo iyo Daahir aragtidiisa ah inuu sharcigii madaniga ahaa af Soomaali ku qoro, ku dhiirado sida la sheegay, dadkana u soo dhoweeya aqoonta inay si dhow u fahmaan. Laakiin waxaan leenahay ardayda jaamacadaha, waalidiinta, culammaa'udiinka, ganacsatada iyo aqoonyahanka ha ogaadeeno dowlad la'aan cidna ma noolaan karta.
Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xasan Macalin Maxamuud ayaa sheegay in horumar ay tahay in sharciga la barto, maadaama ay sharci darrada dalkan in badan ka jirtay, isagoo bogaadiyey abukaata Daahir Carab ee buuggan qoray.
Runtii qofkii ka sheekeeya xilliyadii aan soo marnay oo jaahiliyada, xilliyadii jaahiliyada waa naqaanaa, waa markii sharci darradu ay jirtay ayaa xilliyadii mugdiga ahaa oo la isboobayey oo la isdhacayey yaa xoog le ahayd. Sharciga haddana waxa weeye waa liddigiisa, waa sharci yaa yaqaana, yaa mataqaanaa xaq ku soo dhacsan kara, see dulmi loo reebaa. Alxamdu lilaahi, Ilaahay baan uga mahad celinaynaa dhammaanteen meesha la soo wada gaaray. Waxay ku tusinaysaa buugga iyo qoraaga. Waxaa laga yaabaa 10 sano ka hor hadduu soo bixi lahaa inaan insaan loo qiimayn lahayn. Marka zamanka laftigiisa ayaa soo saaray raggiisa.
Bahda cadaaladda ee ka soo qayb gashay munaasabadda bandhiga buuggan ayaa dhankooda ku bogaadiyay Abukaate Daahir Carab inuu qoro buuggan oo mas-uuliyad iska saaro in dadka ay bartaan sharciga. Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Dadka ku nool degmada Warshiiq ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay ka cabanayaan dhulka xeebta ah xilli hadda lagu jiro xilliga badxiranka. Waryaheena Saadiq Socdaal ayaa warbaahinta qaranka warkan halkaas uga soo diray.
Sanad 6da bilood
6da bilood ee badda xiran tahay oo xilliyada roobabka xoog kale ay yimaadaan, yaa ay badda aad u kacdo, wayna dhifataa.
Maxaa badda maa ku imaado dabeelaha?
Maya, dabeela iyo biyihii isla socda.
Biyaha imaaha inta.
Haa, iyo biyo isla socda, biyihiyaa dumiye marka.
Hadda saa wax u gale waa
baddi waay, baddi waay iyo xanfar.
Waana markay badda xiranka jirto.
Haa.
Gurigan iga dambeeya waxaa ku nool qoys danyar ah, iyagoona mararka qaarkood saameyn ay kala kulmaan xeebta ee markaasi Warshiikh. Haddaba sanadka 6da bil ugu dambeysa waxay markaas dhibaato ay ku qabaan bidxiranka ee samayso badda iyo sidoo kale isbeddelka cimilada. Haddaba qoyska ku nool gurigan ayaa warbaahinta la wadaagay dhibaatada ay ku qabaan badxiranka iyo sidoo kale isbeddelka cimilada, iyagoona u geysta burbur hantiyadeed, mararka qaarkoodna ay sababto inay ka guuraan gurigan hadda iga dambeeya ay degan yihiin, ay sidoo kale qoyskan ay ku nool yihiin.
Cimilada oo ugu weyn waxaa waaye xilliga ee roobabka nagu soo fool leeyihiin, ee badaha xiran, ee waxa badgalka uu xiran yahay, ee badda si xun u kacsan tahay. Markaas ununka guryaha qarkay noo saaran yihiin, badda way dhifataa, way ridi kartaa. Waxaa leeyahay intaan oo dhibaatooyin hay nagu samaysay, guryaha way naga jabeen. Maasha Allah, alxamdulillah, shukru. Haddaana waana isaga noolnahay oo waa ku jirnaa qaybtii oo xaggaysaan ku jirnaa iyo qaybta aan cisho karno. Markii 6da bilood ay xiran tahay badda, iyadana way kacsan tahay. Sanad kasta way kacsan tahay, laakiin sanadkan waxay ka xoog badan tahay, nama soo gelin. Sanado badan waa aragnay, laakiin saan xoogaay way ka rooneed, wayna gaagaabisay, wayna gaagaabisay, laakiin nabarkan guryihii dhaawac ay u geysatay. Maasha Allah, ninkii wax ka qaban karo yaa oo maanta garab nagu sii karo waa isaga baahannahay, laakiin annaga qurba joogaan qabnaa, walaalaan qabnaa, wax badanoo waxaan qabnaa, maasha Allahu noo shaqeeyo waayo. Kaalmana waa u baahannahay, haddayna caawinayaan diyaaraa u nahay wixiina soo dhaweehayo.
Qoyskan waxay dhibaato ku qabaan xeebta Warshiikh ay daris dhow ay leeyihiin, iyadoona 6da bil ugu dambeysa sanad kasta ay markaasi ay samaysa badxiran, sidoo kale isbeddelka cimilada. Mararka qaarkood waxay sababtaa inay ka guuraan guriga ay markaasi ay ku nool yihiin, iyagoona meel kale u bedeshta. Sidaad ugu jeedaanba, waxaa burbur markaasi ka jira hadda guriga ay ku nool yihiin qoyskan, iyagoona markaasi hadda meel kale u guuray.
Oo yacni deegaanka Warshiikh ka mid ahay, yacni ciddan waxay degnaa jireen fac ka fac ay joogi jireen, waaye waaye ayay deganaayeen. Marka weli waa dhiman tahay inay soo fakatay ee guri saan u jibisoo kale. Sanooyin baa way u kici jirta badda, xaggoo kale markay ka baxdo ee geesaska kale ay ka mari jirta maho. Tookadan calaa duul gurigooday gashay, dhibaatay ku keentay, cabsi iyo waxay ku nool yihiin walwal. Habeen walbo si raaxa leh uma hurdi karaan, yaa badda intay saa u kacsan tahay si raaxa leh uma jiifi karaan.
Intay badda kacsan tahay mee isbeddelka cimiladu yimaadaan?
Isbeddelka cimilada waa sanadkii ka sano waay, ka sano, haa. Badda saa markay u kacayso
6 biloodka
oo u dambeysa waay, fahamta adi? Haa. Markay saa cama badda ay u kacsan tahay, iyadoo lama filaan ah ee maalin caddeey ay soo galay ilaa habeen uma kala socon, ayagana qarkay u saaran yihiin gurigo. Marka adiga ii sheeg, dhibaatadaasaa jirto. Waxaan ujeedinayaa inaa yacni haddii ay awoodaan inay meeshaan ay derbi ugu sameeyaan, yacni ama carro iyo kaaba iyo wax loogu shubo oo si derbi loogu hagaajiyo ciyaalka iyo dadka ku dhex nool cabsida iyo walwalka haayo, si ay dhiirigelin u helaan in derbi loo sameeyo.
Sanad kasta 6da bil ugu dambeysa ayay sheegeen inay dhibaato ay kala kulmaan badxiranka iyo sidoo kale isbeddelka cimilada, iyagoona markaasi guriga iyo sidoo kale hantiyado khasaare hantiyeed ay burbur xooggan ay u geystaan, sida markaasi hadda ka muuqataba. Dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed ayay ka codsadeen inay gargaar ay soo gaarsiiyaan, iyagoona markaasi caawin u baahan, maadaama ay tahay qoys markaasi danyara kuna nool ee markaasi guri markaasi deris dhowla ah xeebta Warshiiq ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Saadiq Aadan Cusmaan, Saadiq Socdaal, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, degmada Warshiikh, gobolka Shabeellaha Dhexe.
Maamulka degmada Hobyo ee gobolka Mudug ayaa bilaabay qodista ceel biyood kaasoo lagu hirgelinayo deegaanka Gawaan ee hoostaga degmada Hobyo ee gobolka Mudug. Wariyaheena Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa warkan warbaahinta qaranka uga soo diray gobolka Mudug.
Ceelbiyoodkan oo ah mid riiga islamarkaana ay baahi u qabaan bulshada ku nool deegaanka Gawaan ee hoostaga degmada Hobyo ee gobolka Mudug ayaa waxaa maamulka degmada Hobyo oo kaashanaya shirkadda Buruuj waxa ay qodista ceelkaasi ka bilaabeen deegaanka Gawaan. Ceelbiyoodkan ayaa waxaa ku deeqay gabar muxsinada Soomaaliyeed, taasoo ka danqatay baahida biyood ee ka jirta.
Waxaan mahad u celinayaa Ilaahay subxaana qaadir ah oo ceelkaas noo keenay oo noogu soo dhiibay Samiiro Guuladiini. Ilaahay ayada iyo waalidkeedba jannada ha ka waraabiyo.
Halkaana gudoomiyaha Cabdirashiid.
Saldhiggii booliiska degmada Baxdo iyo xaafado ka tirsan degmadaasi ayaa dadkii ku noolaa waxay uga barakaceen bacaad tiro badan oo kusoo rogmaday. Wariyaheena Jeelaani Xasan Yuusuf ayaa warkan inoo soo diray.
Degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud ayaa wajahaysa bacad aad u baaxad weyn oo saameyn ku yeeshay nolosha dadka deegaanka. Mid ka mid ah xaafadaha degmada Baxdo ayaa looga guuray bacaadka oo kor u dhaafay dhammaan guryaha xaafadaasi, siday warbaahinta qaranka u sheegeen qaar ka mid ah shacabka magaalada Baxdo.
Magacaygu waa Deeqa Maxamed Macalin, waxaan degana degmada Baxdo. Waxa iga shisheeya waa buur bacaad ah. Xaafadahan oo dhan waxaa looga barakacay bacaadkaas. Wuxuu ku hayaa saameyn weyn deegaankan. Baabuurtii waddada ay mari jirta waa taasaa, baabuurtiina waa ka go'da. Xaafadahan aan deganayn waa laga guuray, waa laga barakacay. Waxa weeye halkan waxa yaallaa waa bacaad. Xaafadahan oo dhan waxa xiray waa bacaad. Waddadii magaalada soo geli jirta waa taasaa, bacaadkaasaan uga guurno. Meel aan dhikila waa noo soo mari weyday, ilmihii waa noo soo mari waayeen, guryihii waa buuxsameen, guryihii ka buuxsameen. Dhibaato jirto bacaadkaas Ilaahay keenay aan uga guurno.
Anigoo Cali Xasan Xuseen jooga degmada Baxdo, waxaan ka hadlahayaa oo hadda saldhigga agtiisa taagan, saldhiggayga hore agtiisa taagan, bacdaa nagu galay. Waa u jeedeen dhibka uu hayo nagu hayo. Waxaa ka mid a saldhiggii saasuu nooga baliiska uu nooga gidka halka nooga jajabshay, saasaa looga baxay oo looga tegey. Haddana magaaladii dhan waa go'doon ugu jirta, ayadii oo dhan uu haystaa. Waxaan ka cabanaynaa bacadkaas saas wax yeelay oo aan badeelkaan ku qaadi jirnay, waa naga taag batay, waa u taag weynay.
Saldhiggii booliiska ee degmada Baxdo oo ah dhismo ay dadku si iska wax u qabso ah ku dhisteen ayuu bacadku burburiyey, waxaana hadda ciidanka booliiska degmadu ay ku shaqeeyaan guryo kire ah. Waa kan guddoomiyaha degmada Baxdo Maxamed Cabdulaahi oo warbaahinta qaranka uga warbixiyey dhibaatada bacaadku uu u geystay saldhigga Baxdo iyo guud ahaan magaalada.
Bacadka iyo dhibaatooyinka u geystay runtii wax hadda af lagu soo koobi karo wuu ka tira badan yahay, maxaa yeelay waddanka iyo deegaanka uu ku habsaday ayaa waxay yihiin runtii wax aad iyo aad u tiro badan. Waxyaabaha uu dhibaateeyey oo ugu badan oo baahida maanta la dareemaya waxaa ka mid a bacadkan inuu jaray waddooyinkii degmada soo geli jiray, inuu jaray saldhiggii degmada oo guud oo degmadu iska lahayd, inuu dhibaateeyey guryo badan oo deegaano fara badan, guryo badan oo dhibaateeyey oo laga soo guuray oo bannaanka looga guuro oo laga baxay. Mashruuca Barwaaqo oo hadda inoo keenay inuu maaragtay noogu yimid inay bacadkaas wax nagala qabtaan, dhulkii laga sameeyo beero waaweyn oo bacadkaas lagu xayndaabayo, dhir lagu beerayo, waan bogaadinaynaa, waan soo dhoweynaynaa, waan u mahad celinaynaa.
Cabdulaahi Axmed Warsame, madaxa mashruuca Barwaaqo oo ah mashruuc ay ku midaysan yihiin shan wasaaradood oo Galmudug ah, ayaa booqasho ku tegay degmada Baxdo goobaha bacaadku uu ka saameeyey. Kulamo kala duwan ayuu la qaatay maamulka degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka, waxa ayna ku gorfeeyeen sidii xal waara lagu heli lahaa dhibaatada bacaadku uu ka geystay degmada Baxdo.
Mashruuc Barwaaqo waa hay'ad gooni horta ma aha. Waxaa marka annaga hadda meel kasta oo aan adeeg kasta aan geenayno waxaan ku matalaynaa dowladda iyo madaxdeeda. Waxaa kaloo sidoo kale kulmiyey mashruucan oo qayb ka ah shan wasaaradood kala duwan. Marka waa mashruuc dowladdii soo aruuriyey qaybihiisii kala duwanaa, degmadii, haddeerna aan rabno hoos inuu sii daadego oo lahaanshiyihii bulshada iyo taladoodii inuu ku dhisan yahay. Marka waxaan aragnaa in ay guul lagu gaari karo markii dadku ay tashtaan oo dantooda ay ka hadlaan oo wixii anfici karaa ay yidhahdaan waan anfacayaan.
Wixii aan anfici karin ay yidhaahdaan wax kalena lagugu bedelo.
Shacabka reer Baxdo ayaa mashruuca Barwaaqo ku wareejiyey dhul baaxad leh si mashruucu dhulkaasi uu ugu sameeyo bacaad celin, waxaana la rajaynayaa in guryo badan oo kol hore looga guuray bacaadka dartiis dadkii lahaa ay dib ugu soo laabtaan. Jaylaani Xasan Cusmaan, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, degmada Baxdo.
Gudoomiyaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa uu furay tartanka ciyaaraha kooxaha heerka koowaad ee degmada Balcad. Wariyaheena Saadiq Socdaal ayaa mar kale warkaan inoo soo diray.
Maamulka degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, xiriirka kubadda cagta degmada iyo sidoo kale xiriirka kubadda cagta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa si wadajir ah u daafuray tartanka kubadda cagta ee kooxaha heerka koowaad ee ka dhisan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Munaasabadani waxaa qayb ka ahaa mas-uuliyiin ka socday xiriirka kubadda cagta gobolka Banaadir iyo sidoo kale marti sharaf kale. Ugu horeyntii munaasabad waxaa ka hadlay gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta degmada Balcad, Aweys Cali Daahir Kabiila.
Waxaa maanta inoo furmi doona hadduu Ilaahay yidhaha tartanka heerka koowaad ee degmada Balcad, kaasoo ka qayb galayo 16 koox ee Serie A-da ah. Waxaan rajeeyaynaa hadduu Ilaahay yidhaha si caafimaad qabo nagu dhamaado hadduu Ilaahay yidhaha. Waxaan kaloo mahad celinayaa gudoomiyaha degmada Balcad, gudoomiyaha ururka kubadda cagta ee Hirshabeelle, Gudoomiye Yuusuf, gudoomiyaha ururka kubadda cagta gobolka Banaadir.
Dhanka kalena gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta gobolka Banaadir iyo sidoo kale gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta dowladda Hirshabelle ayaa ka hadlay munaasabadani lagu daafurayay tartanka kubadda cagta ee kooxaha heerka koowaad ee Serie A-da ka dhisan degmada Balcad.
Maanta waxaa farxad noo ah inaan goobjoog u ahaano degmada Balcad tartanka ka furmaayo ay nagu casuumeen walaalaheen reer Balcad. Sidaas si lamida annaga laftirkeenna waxaan ku casuunnaa tartamadeenna. Waxaan leenahay mudane guddoomiye, aad iyo aadaad u mahadsan tahay relationka wanaagsan oo ka dhexeeya degmada Balcad iyo degmooyinka gobolka Banaadir guud ahaan. Anoo ku hadlayo codka xafiiska gobolka Banaadir guud ahaan, gaar ahaan ururka kubadda cagta waqtiga oo nahay, waxaan leenahay waa idinkaga mahad celinaynaa soo dhoweynta quruxda badneed maanta.
Anuu ah gudoomiye ururka kubadda cagta Hirshabelle, maxaa maanta aad iyo aad u faraxsanahay inaan qayb galo tartan kubadda cagta oo 16 kooxood lagu qabanayo degmada. Anoo wakiil ka ah xiriir kubadda cagta Soomaaliya, wasaaradda isboortiga, waxaan leeyahay aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan qayb ahaano maanta tartanka la furaayo degmada Balcad. Saal socotaan waa hoogihii kubadda cagta ee Hirshabelle. Marka sidaas darteed waa degmada keliya ee ku taal garoon roog eh, waxaana Ilaahay mahadii u suurtageliya inuu qayb weyn ka qaato guddoomiyaha degmada Balcad, Master Qaasim.
Ugu dambeyntiina gudoomiyaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Qaasim Cali Nuur Furdug, ayaa soo afmeeray munaasabadan lagu daafurayay tartanka kubadda cagta ciyaaraha ee kooxaha heerka koowaad ee ka dhisan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Waxaan rabaa inaan si gooniya iyo si guud u salaamo xiriirka iyo kooxaha. Sida waxaa kaloo rabaa inaan halkan salaan ugu diro xiriirka kubadda cagta ee dowlad goboleedka Hirshabeelle oo uu nagala joogo guddoomiyaheena, Gudoomiye Xaamud, marti sharafta kale ee kasoo qayb gashay ee ka socoto isboortiga gobolka Banaadir degmooyinkiisa, marti sharafta kale dhammaan iyo baha saxaafadda. Waxaa leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan iraahdo, maadaama waqtiga uu cariiri yahay, cayaarta way noo furan tahay, inaan banooniga baasano, inaan sugno. Waana ku faraxsanahay sida looga soo qayb gala, maadaama hadal badan meesha ka furnayn, wixii hadal ay eegideen. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe waxaa si habsimile uga socda ciyaaraha markaasi kubadda cagta oo ay qayb ay ka yihiin bulshada, sidoo kale ay qayb ay ka tahay isdhexgalka bulshada iyo maamulka degmada Balcad, iyadoona sanadkan ciyaaro kala duwan ay markaasi ka daafurmeen gudaha garoonka Doctor Ayub Jenyo ee degmada Balcad. Saadiq Aadan Cusmaan, Saadiq Socdaal, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, degmada Balcad, gobolka Shabeellaha Dhexe.
Warkaasi telefishinka qaranka ayaa daawadayaal kala socotaan. Ee wararka dibadda haddii aynu eegno, Israa'iil ayaa sheegtay in saraakiil iyo askar ciidan looga dilay dagaal ka dhacay marinka Qasa, sida laga soo xigtay telefishinka Aljaziira. Dagaalyahanada reer Falastiin ayaa maanta waxa ay weeraro ku qaadeen goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada Israa'iil ee waqooyiga Qasa, halkaasi oo dagaal ka dhacay lagu dilay saraakiil iyo askar ka tirsan Israa'iil, iyadoo Israa'iil ay qiratay in dagaalkaasi intuu socday looga dilay afar askari oo uu ku jiro Sarkaal ka tirsan guutada 75aad, halka ay ku dhaawacmeen tiro kale, sida ay Aljasiira kasoo xigatay warbixin ay baahiyeen ciidamada Israa'iil. Guutooyinka hubeysan ee Xamaas ayaa war-saxaafadeed ay baahiyeen waxa ay kusoo bandhigeen weeraro iyo dagaalo ay ku qaadeen Israa'iil oo ay kula galeen marinka Qasa. Qodobkaas dibadda ayaa daawadayaal u dambeeyey warkii aad kala socoteen TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeena ee warkan warkiisa kale intaan mar kale kulmayna, nabadgeli.